Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad warka ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay weerarka Canfarta ay ku hayso galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiya oo ku hanjabtay in Suudaan ay gudaha u geli doonto, Maraykanka oo laga baqayo in rabshado ay ka dhacaan ka hor calimasaarka madaxweynaha cusub iyo xilliga calimasaarka uu dhacayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan, daawadayaal, dhegaystayaal, warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowna, daawadayaal, dhegaystayaal, galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaala ay ka socdeen. Ciidamada Canfarta ayaa weerar ku qaaday goobo kala duwan oo galbeedka gobolka City ka mid ah. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay 17 qof oo shacab ah. Dagaalkuna waxa uu u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo jabhadooda oo hubaysan oo hal dhinac aha iyo dhinaca kale oo ah shacabka xoolodhaqatada ah ee Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Dadkii shalay ay laayeen qayb ka mid aha ayay Canfartu meydadkooda haystaan, sida ay goobjoogayaal sheegayaan. Dagaalku waxa uu ka socdaa waa gudaha deegaanka Soomaalida. Tuulooyinka lagu dagaalamayo waxa ay ka kala tirsan yihiin degmada Afdem, degmada Macayso iyo weliba degmada Goblaalu oo dhammaantood ka mid ah gobolka City, waana laysla soo dhaafay goobihii sida khaldan horey Canfarta loogu daray. Weerarkii shalay Canfartu waxa ay ku qabsadeen tuulada Dawacdiid oo u dhaxaysa Garbaciisa iyo weliba Madane, waxayna arrintan ka dhigan tahay in ay 15 kilomitir degmada Macayse soo galeen Canfartu. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaysan waayey in xoog ama xeelad mid uun lagu xakameeyo weerarada joogtada ah ee Canfarta. Dowladdii dhexe iyo xubnihii Soomaalida ku matalayey waa ay daawanayaan sida muuqata. Maamulkii deegaanka weli wax tallaabo ah oo la taaban karo ma qaadin, sida xogaha ay qeexayaan, halka maamulkii gobolka City aysan wax jawaabaha ka bixinin dhulka ka tirsan gobolkaasi ee weerarada joogtadaha lagu hayo, isla markaana lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan. Madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega iyo xubno sarsare oo ka mid ahaa fallaagadii TPLF oo Axaddii ciidanka difaaca Itoobiya gacanta ku soo dhigeen ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sida ay qeexayso warbixinta wakaaladda wararka ee Itoobiya, ayaa waxaa magaalada Addis Ababa laga dejiyey madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Abay Waldo iyo madaxweyne ku-xigeenkii deegaankaasi iyo weliba xubno kale oo TPLF ka mid ahaa, iyaga oo ku howlan wax lagu tilmaamay burburinta waddanka gacanta lagu soo dhigay. Waxaa weli socota howlaha sugidda sarreynta sharciga ee lagaga tallaabo qaadayo xubnaha kooxda TPLF. Weli qaar ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaa kooxda TPLF ayaa duurka ku jira, kuwa oo ay ka mid yihiin madaxdii maamulka Tigreega, guddigii fulinta iyo kuwii dhexe ee kooxda TPLF. Genaraal Tesfaye Ayelow oo ah xubin ciidamada militariga inta badan u hadla ayaa kulan uu ka qayb galay wax laga weydiiyey ciidamada gaarkaha ee deegaanada, wuxuuna ku jawaabay sidan: "Waxaan qabaa in la tirtiro ciidamada gaarkaha, waa in booliska federaalka lagu daro ama la hoosgeeyo ciidamada militariga. Weli arrimahan lagama wada hadlin, balse howlgalku markuu dhammaado in la gudagali doono ayaan rajaynayaa," ayuu yidhi. Jenaraal Tesfaye oo ka mid ahaa hogaaminta ciidanka militariga Itoobiya ayaa ciidamada gaarkaha ku eedeeyay inay halis ku yihiin jiritaanka iyo xasiloonida dalka. Waxa uu sheegay in liyuga Soomaalida Kaaramardha dhufays ay ka qoteen oo ay dagaal ku hanjabayeen xilligii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar lasoo qabanayay, wuxuuna sheegay in caqabadaasi laga gudbay iyadoo dagaal uusan dhicin. Wuxuu kaloo xusay Jenaraal Tesfaye in ciidamada gaarka ah ee Axmaaradu ay madaxweynahoodii dileen xilligii afgembiga. Sidoo kale wuxuu soo qaatay in deegaanka Tigreega ciidankooda gaarku dagaal khadhaadh ay ciidamada militariga la galeen, waxaana taasi uu ka wadaa dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka bilowday horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Dhammaan arrimahan marka la isku soo wada duubo, waxaa muuqata in ay soo badanayaan hadallada lidiga ku ahaa ciidanka gaarka ah ee deegaanada ee lagu doonayo in lagu kala diro, balse weli lama qaadanin go'aankama dambaysaha. Sida la wada ogyahay, Itoobiya deegaan kasta waxa uu leeyahay ciidan u gaar aha, balse tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday waqooyiga Itoobiya waxaa soo baxaya baaqyada lagu dalbanaya in la tirtiro oo meesha laga saaro ciidamada gaarka ah ee liyowga ee deegaanada, kuwaas oo loo arko inay caqabad ku yihiin jiritaanka iyo xasiloonida Itoobiya, maadaama dhowr goobood ay isaga hor yimaadeen iyaga iyo ciidanka militariga Itoobiya.
Etoobiya ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay gali doonto gudaha dalka Suudaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay xiisad u dhexaysay labada dowladood, gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay ee xadka, iyada oo dagaalla halkaasi ay ka dhaceen oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada labada dhinac. Genaraal Tesfaye Ayalew oo ah sarkaalkii muddooyinkii u dambeeyey ciidamada militariga warbaahinta uga soo muuqanayay ayaa waxa uu sheegay in dalka Suudaan ay geli doonaan. Jenaraal Tesfaye ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo abaabulan oo TPLF ka dab qaadanaya, islamarkaana dalka Suudaan kasoo kicitimaya, wuxuuna xusay in dhowaan Suudaan ay geli doonaan si kooxdaasi gacanta loogu soo dhigo. Iyadoo ay sidaasi tahay, jenaraalkan ciidamada Etoobiya u hadlay muusan cadaynin habka lagu geli karayo dal madax bannaan xuduudkiisa. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa dalalka Suudaan iyo Masar ku eedeysay in ay ciyaarayaan farsamo isku tuurtuur ah oo ay wadahadalada biyaha webiga Niilka ku fashilinayaan. Wadahadaladii Midowda Afrika ayaa fashil qarka u saaran. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbin doonaa xiisadan, maadaama haatan ay marayso meel xasaasi ah. Arrinta kale ee hadalhaynta abuurtay ayaa ah Etoobiya oo dacwad iyo eedeymo u jeedisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan waaxda qaxootiga ayay Etoobiya ku eedeysay inay xogo khaldan dalka ka baahiyeen, taas oo ku aadan waqooyiga Etoobiya dagaaladii ka dhacay iyo weliba xaaladaha bini-aadanimo ee gobolkaasi ka jira. Maraykanka, FBI-da Maraykanka ayaa ka digtay suurtagalnimada in dibadbaxyo hubaysan ay ka dhacaan Maraykanka maalmo ka hor intaan Joe Biden loo caleemo saarin madaxweynaha. Waxaa jira warar sheegaya kooxa hubaysan oo qorsheynaya in ay isku aruursadaan dhammaan caasimadaha 50-ka gobol ee Maraykanka iyo magaalada Washington ka hor caleemasaarka 20-ka bishan Janaayo. Cabsida ayaa timid iyada oo ciidamada ay adkeeyeen sugidda ammaanka guud ee qaybo ka mid aha dalkaasi. Maalintii shalay ahayd, Joe Biden ayaa wariyaasha u sheegay inuusan ka cabsi qabin in lagu dhaariyo meel ka baxsan dhismaha Capitol. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Kamala Harris ayaa weli la filayaa in lagu dhaariyo meel ka baxsan dhismaha, iyada oo 2 toddobaad un ay kasoo wareegayaan weeraradii dadka ay ku dhinteen ee taageerayaasha madaxweyne Trump ay ku qaadeen dhismahaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa ka go-an inaysan soo laaban wixii dhacay 6dii bishan, markii kumanaan taageerayaal u ahaa Trump ay u dhaceen dhismaha Koongareeska Maraykanka oo ay ka socotay cod loo qaadayay natiijada doorashadii madaxtinimada. Chad Wolf oo ah siihayaha madaxa waaxda ammaanka gudaha ayaa shalay sheegay inuu ku amray waaxda sirdoonka inay berri howlgallo gaar ah ka fuliyaan lix goobood ka hor caleemasaarka. Saraakiisha ayaa sheegay in ilaa 15,000 oo ciidamada ilaalada qarankaha la geyn doono xarunta Capitol. Gelinkii dambe ee shalay, Mister Wolf ayaa noqday qofkii saddexaad ee maamulka Trump ka tirsan ee xilka iska casila tan iyo weerarkii Capitol, kadib Betsy DeVos iyo weliba Eileen Chao. Iscasilaada Mister Wolf ayaa culays ku keentay waaxdiisa, iyada oo ay ciidamadu isku dayayaan inay sugaan ammaanka caleemasaarka Biden. Hay-adaha xoojinta sharciga ee Maraykanka ayaa la sheegay in ay ka hortagayaan suurtagalnimada in ay rabshado dhacaan maalmo ka hor inta uusan Joe Biden qaban talada madaxtinimada. Taageerayaasha Trump iyo kooxaha midigta fog ayaa ku baaqay dibadbaxyo dhaca maalmo cayiman oo ay ka mid yihiin dibadbaxyo hubaysan oo ka dhaca magaalooyinka dalka 17-ka Janaayo iyo isku soo bax lagu qabto Washington DC maalinta caleemasaarka qudheeda. Telefishinka ABC News iyo warbaahinno kale ayaa laga soo xigtay kooxa ku baaqaya in la galo maxkamadaha dalka haddii Trump xilka laga qaado ka hor inta uusan muddadiisa dhammaysan. Dimuqraadiyiinta iyo qaar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa weerarkii Capitol kadib ku baaqayay iscasilaada Mister Trump, in xilka laga qaado iyo weliba in mooshin laga gudbiyo. Hay-adaha booliska gudaha ayaa loo sheegay in ay xoojiyaan ammaanka waaxaha dowladda. Maalintii shalay ahayd, madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ahaa ilaa 24-ka Janaayo, taas oo waaxda ammaanka gudaha u suurtagelin doonta in ay ka hortagaan rabshadaha. Waaxda ayaa ku dhawaaqday in ay qorsheynayso howlgalle ammaan oo la fuliyo 6 maalin ka hor xafladda caleemasaarka, laga bilaabo berri oo Arbaca ah. Arrintan ayaa hay-adaha ammaanka u suurtagelinaysa in ay ka wada shaqeeyaan tallaabooyin ka hortag ahaa, sida in wadooyinka la xidho. In ka badan 10,000 oo ilaalada ciidamada Maraykanka ah ayaa gaari doona caasimadda wixii loo gaaro dhammaadka toddobaadkan, iyada oo 5,000 oo kale oo dheeri ahna la diyaarin doono haddii loo baahdo.
Dhinaca kale, duqa magaalada Washington Muriel Bowser ayaa ku baaqday in la sugo ammaanka kadib waxa ay ugu yeertay weerar argixiso oo toddobaadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol. Waxa ay sidoo kale dadka Amerikaanka ka codsatay in ay ka fogaadaan u safridda Washington si ay xafladda uga qayb galaan. Kadib marka loo dhaariyay madaxweynaha, Mister Biden ayaa waxaa la filayaa inuu ka qayb qaato xaflad ay kasoo qaybgalayaan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka sida Barack Obama, George W Bush iyo weliba Bill Clinton. Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin caleemasaarka, isaga oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee sidaasi sameeya in ka badan 150 sano kadib. Digniinaha ku saabsan rabshadaha dheeraadkaha ee laga baqayo inay sameeyaan kooxaha Trump taabacsan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay socdaan dadaalo mooshin xilka qaadisaha looga gudbinaya madaxweynaha, iyada oo lagu eedeynayo doorkii uu ku lahaa weerarkii dhiigga uu ku daatay ee ka dhacay dhismaha Capitol. Qaraarkan oo ay shalay gudbiyeen aqalka wakiilada ayaa Mister Trump waxa uu ku eedeynayaa kicin, iyadoo intii lagu guda jiray isu soo baxa uu Mister Trump ku sheegay, isagoo aan bixinin wax caddaymo aha, in doorashada laga xaday isaga. Dimuqraadiyiinta ayaa sheegay in qaraarkan cod loo qaadayo berri haddii uusan madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence xilka ka qaadin Mister Trump isaga oo adeegsanaya dastuurka. Trump wax hadal aha lagama hayo tan iyo intii Jimcihii laga mamnuucay dhowr baraha bulshada ah oo uu ka mid yahay Twitterka.